Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay sheegeen in ay ka baxeen xisbiga Kulmiye, oo ay sheegeen in aanu waxba ka qaban deegaanada ay ka soo jeedaan.
Ballanqaadyo fara badan ayaa jiray oo uu ballan qaaday gobolka Gabiley, oo ka mid ahayd ansixinta gobolnimada Gabiley. Sidaynu ka warqabno, ilaa 7daas sano wax ansixina oo ay soo ballan oo soo hadal qaadeen xukuumaddu ma jirto. Golaha wakiiladanu yaallaa gobolnimada Gabiley, ilaa ansixiyana waxaa hortaagan xukuumadda hortaagan. Gobolka Gabiley waxa uu ka aradan yahay, waxa runtii uu ka maran yahay adeeg caafimaad oo hufan. Maalinta ay doorasha timaaduun baa la yidhaahdaa waa Wahaayo, waa gobolkii codka. Runtii aanu caddaynaynaa annaga haddaanu nahay dhalinyaradii aqoon-yahanka Talamaal Hoodaale inaan annaga iyo xisbul xaakimka Kulmiye aanay wax naskugu kaaya hadhay jirin, inaanu dadkayaga runtii ugu maqannahay halkii sahamin oo aanu dejin doono meel barwaaqo ah. Kulmiye maanta maaha kii la filayey, tolla ayna ku codayn mayno. Waxaanu leenahay bulshada halkaa degta iyo weliba bulshadeeda kala degta waqooyiga Hargeysa oo iyagu kaba siil daranba kuwa, waxaanu leenahay waa idiin maqannahay, meel wanaagsan baan idin dejinaynaa. Axsaabta maanta waa saddex axsaab, saddex nin baa u kala sharaxan, saddexdaa nin baa la kala dooranayaa. Annaga saddexdaa nin Kulmiye horta wax noogu hadhay ma jiraan, Kulmiye wax noogu hadhay ma jiraan. Laakiin xisbiga aanu la wada hadalka la furi doono waa shaacin doonaa, oo runtii xisbigaa jeegaanta ayuun baanu ka hilaaci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kaanu u aragno inuu yahay Somaliland isku wadi kara.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.